Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa Arbacada booqan doona dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu kula kulmi doono wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay Ururka Iskaashiga Khaliijka ee GCC, sida ay sheegeen laba sarkaal oo ka tirsan Khaliijka Talaadada maanta ah. Lavrov ayaa la filayaa inuu la kulmo wasiirada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Cumaan, Kuwait, Bahrain iyo Qatar oo ku sugan xarunta GCC ee Riyaadh, sida ay sheegeen saraakiishan oo codsaday inaan la magacaabin. Ma cadda arrinta kulanka diiradda lagu saari doono, balse mas'uuliyiinta ayaa sheegaya in lixda wasiir ee Khaliijka ay sidoo kale kulan fogaan arag ah la yeelan doonaan wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, Dmytro Kuleba, gelinka dambe ee Arbacada. Waxa ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan kulamadan. Booqashada Lavrov ayaa imaaneysa hal maalin ka hor kulanka dalalka OPEC Plus ee ka dhacaya magaalada Vienna, iyadoo kooxda OPEC Plus ay ku adkeysan doonto heshiiska wax soo saarka saliidda ee lagu heshiiyay sanadkii hore oo kor loo qaado bartilmaameedyada wax soo saarka bisha Luulyo, kaas oo la gaarsiin doono 432,000 oo foosto maalintii. Kulankan iyo booqashada wasiirka ee Sacuudiga ayaa kusoo aadeysa iyada oo meel xasaasi ah ay mareyso colaadda u dhaxeysa Ruushka iyo Ukraine, khasaare badanna uu ka dhashay, waxaana marar hore fashilmay dhexdhexaadin la isku dayay in dhinacyada la isugu soo dhaweeyo laguna xalliyo khilaafka jira. Si weyn ayaa isha loogu hayaa kulankan maanta dhex mari doona wasiirada Sacuudiga Carabiga, Imaaraadka Carabta, Cumaan, Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatar oo ku sugan xarunta GCC ee Riyaadh iyo wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Ukraine.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.